Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, anigoo ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxay inooga sheekeynaysaa Sitra. Sitra waxay ku nooleed gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hiliwaa ay ku nooleed. Soo Sitra waxay dhahday alxamdulilah, waxaa ahayna dhahday aniga, hooyaday iyo aabahay, saddex wiil ay dhalatay dhahday. Marka alxamdulilah. Soo marka waxay dhahday aabahayga, yacni aabahay, aabe waxay dhahday eedo dhan maba la dhalan, hal eedo bis, hal yani hal gabar dhan ma la dhalan inay dhahday, hal gabar bis la dhalatay. Halka gabar Sitra la dhihi jiray, wayna dhimatay eedoo yar ee dhimatay. Aabbaha yani markay dhalatay soo koriyey, yani da'da ka hor da'da ka weyneed uu ahaa aabahay, eedana da'da ka xogtay ahayd. Soo saaid u jeclaayay dhahday. Marka eedoo yariis ayba dhimatay, adiga 5 sano meelahaas camal ay ku dhimatay dhahday. Soo Sitra marka inteena dhalay nin ka hor, yacni aabaheed markasta wuxuu jeclaa inay gabar u dhalato oo u bixiyo Sitra, uu ku sameeyo walaashiisii dhimato yariista ahayd. Inta kale la dhalato marka wiilal waaye. Waqtiga wuxuu ahaadaba aaba alxamdulilah wiilaa u dhashay, wiil kalaa u dhashay, wiil kalaa u dhashay. Markasta wuxuu ku duceysan jiray marka inuu gabar u dhalato, Sitra u bixiyo. Saaid u jeclaa gabar inay dhalato. Marka family oo iska ladan oo hanti iska haystana way ahaayeen alxamdulilah. Nolol waxay ugu noolaayeen boqortooyo ahay ku noolaayeen, ku nooleen dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday wuxuu saas ahaataba anaa dhashay dhahday. Markaa dhashay aaba si qurux badan uu iisoo dhaweeyey alxamdulilah, wuu ku farxay, wuu ii duceeyey, sadaqooyin badanaa la ii bixiyey, si qurux badan aa guriga la iiga soo dhaweeyey dhahday alxamdulilah. Sidaa darteed marka aaba yacni wiilasha kaleeto markuu banaanka aaday dhahday, waxay dhahday markuu banaanka aaday hadiyadaha iyo waxyaabaha iyo wax kasto an loo ii keenaa, wiilasha dhan indhoo ku arka maba lahanbo, Sitra leeba ku dhex qoranay dhahda. Aabahey ka dhex qeyliyos, aniga le, aniga le, haddii iskuul la geeyo anaa la geeyo, haddii la wada anaa la wada, wax haddii la sameynaya anaa la sameynaya, haddii caawa cashada la sameynayo waxaa la Sitra yani waxay rabtaa la wada sameynaya, Sitra waxay rabtaa la sameynaya. Yacni jeceyl wuxuu siiyey xad la'aan ah. Saas darteed marka wiilasha kaleeto la dhashan saaid ay ugu maseeri jireen, saaid ay ugu maseerayeen, saaid ay ugu maseerayeen, saaid ay ugu maseerayeen, way naceen. Markay saas ahaato, waxay saas ahaato, Sitra waxay dhahday waa soo weynaada alxamdulilah, dugsi quraana gale waa dhameeye, iskuul baa liigeeyay dhahday, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare dhameeyey, jaamacada gale waa soo dhameeyey alxamdulilah. Intaas waxaa u noolahay dhahday boqorad. Sidaa darteed waxay dhahday gabdhaha yacni oo Soomaaliyeed xitaa ama gabdhaha caadiga, sida caadiga ee jikada iyo waxaasaa la baramaano, nolosheeda waxay dhahday jikada ilbaabkeeda anoo wax kasoo qabsayo, waxaa cabay, waxaa cuno ma ahane, wax kale maka doonanin dhahday. Wiilkaa yani wax ku cuno xitaa sometimes waa laga qaadaa dhahday, waxba ma qabto, yacni waxba hool lama diro alxamdulilah. Waxay dhahday intaa saas ahayn mobeelka Facebooka wiil iska baranay dhahday alxamdulilah. Wuxuu ahaa wiil miskiin ah oo baari ah oo ahaa dhahday, oo waxoogaa asiga hanti ma lahayn, laakiin hanti wuu lahaa, laakiin familkiisa lahaayeen, yani aabihiis iyo reerkiisa aa taajiriin ahaayeen. Saas darteed asna ayaga lala shaqaysan jiray, kambaniyadooda kambaniyaashooda la ka shaqeyn jiray, asna markaa taajir waa, lacag uu haystay. Marka waxaan dhahay soo dhawaa walaalo macaan, aniga waxaa ahay dhahday hal gabaraa cid u ahay, kaligayaa gabar ka ahay dhahday, cid aniga le u joogay dhahday, aaba iyo hooyaa gabar aniga ugu horeeyay ayagoo sugayaan alxamdulilah ilaa isiiye dhahday. Waxaa u noolahay dhahday boqortooyo nolosheeda, wax ma karin, jika ma aadin, dhar ma dhaqin, guri ma xaaqanin, wax sooma qabanin dhahday, tif soo jeeda sii jeeda leh ma dhihin dhahday. Ma fahamtay? Waxay dhahday haddaa saas igu qaadanaysid oo siduu aabahay ii jeclaa ii jeclaanaysid, siduu yacni ii kolkoolinaya ii kolkoolinaysid, nolosha inta ku haysto nolol ka qurux badan aa isiinaysid, ani guurkaaga diyaara waa ees ay ma tah abuu macaano, nolol ciriiri iyo rafaad ha igelin. Wuxuu dhahay diyaar, aniga ma rabiyo dhahay qof oo xaas oo jaariyad ii noqoto ma rabi, qof oo qadaamad ii noqoto ma rabi, waxaa rabaa xaas aa koolkooliyo, wax kasta isla samaysano, nolosha iskula baashaalno, owlaad iska dhalnaa rabaa alxamdulilah. Saas may ahaa hayo. Sidii waxay dhahday marka waa laysoo doonta, aroos qurux badanaa la ii dhigay, waa iska baashaalnay dhahday, guri qurux badan oo ii hagaajiyo, qasri ah oo weyn ah alxamdulilah. Waxay dhahday waa soo baxay, waa laisoo galbiyey dhahday, gurigaa la ii keenay maasha Allah. Wiilkii waa isfahanay dhahday, nolol qurux badan, wax kasta oo u baahday, yacni sidii aabahay ii jeclaa si ka daran uu ii jecel yahay, waxaasaa rabaa daa afka hore ala ii keenay dhahday alxamdulilah. Waxay saas ahaato waqtiga isguray, ugu yaraan sanadaa nooleynay dhahday alxamdulilah. Shaqaale laba shaqaale ii joogtay dhahday, guri weyn waa deganay, hanti waa iska haystaa alxamdulilah. Waxay dhahday waa iska faraxsanaa, ninkaygu waa kaasay dhahday, shaqadu aadaa, gurigu imaada, shaqada guriga, shaqada guriga, wareeg wareeg iyo saaxiib saaxiib iyo dhaqdhaqdhaq ma yaqaano, haddii la baxaayo aniga asiga, haddii la joogaayo aniga asiga, war kale ma jiray dhahday alxamdulilah. Waxay dhahday sideen saa iskaga ahayn, iskaga faraxsaneen.
3 sano isqabnay dhahday. 3 sano markaa isqabnay, wuxuu dhahay, "Hay xaajiyo, maadaama yacni aan wax awlaad dhalin, gabarna haddaa issoo tijaabino, issoo baarna, yacni dhakhtar aadno." Okay waa ahay dhahday. Waa baxnay dhahday, dhakhtaraa tagnay. Dhakhtarka markaa tagnay, baaritaanka la sameeyey, jawaabta markay soo baxday, wuxuu dhahay, "Adiga waa fiican tahay, wax waa dhali kartaa." Ninkaa lagu dhahaya mogtahay. Anigaa waxaa lagu dhahay dhahday, marka cilada adiga waaye, bataatan ma dhali kartid, rajo yaris xitaa ma lihid. Waa isku naxay dhahday, aniga naxdin, wiilkii wuu naxay, alxamdulilah, waa isqaboojiyey dhahday. Wuxuu dhahay, "Fiiri, soo dhawaaw." Markaas inaa isku naxa waxaa dhahay dhahday, "Fiiri, adiga waa dhali kartaa, aniga laakiin ma awoodi inaan dhalay," dhahday. "Xuraa tahay, awlaadaada soo dhalo, waa iska fasix kartaa hadaa rabtid, waa edeb daranta," oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Anima hadlin, yacni ma ii xukmini," hoo dhahay, "anima waxa qalbigayga kuu jiro, waxaa ku rabo ma kuu sheegin, may see ii xukminaysaa," oo dhahay. Marka okay, haye, maxaa ay leedahay dhahday. Hadda wuxuu dhahay, "Aniga shalay adaa ku jeclaa, awlaadda Ilaahayna sii waa rabnaa, wax kasta qadarta Ilaahay waa." Yacni meeqay dhaqaatiirta ina dhaheen ma dhalaysta ina dhaheen, haddana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo raxmadiisa uu ku siiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa marnaba kama quusanin, waa duceysanaynaa, inaan helno waa laga yaabaa, haddaa weyno alxamdulilah. Wuxuu dhahay, "Ani adaa cunug iyo adaa ku ilaashana, adna ani ii ilaasho, that's enough. Naag kale iyo cunug kale iyo wax kale maba u baahnin, adaa igu filan, ana adaa kugu filanahay, waa that's enough," oo dheh. Marka ta kale wuxuu dhahay, haddaa in case dhacdo in cilmo u baahno, dhahe, ciyaalo oo agoomiina masaakiin yaala soo qaadayna waa korsayna, oo dhahay, alxamdulilah. Marka waxay dhahday soo marka waxay dhahday, yacni marka uu ogaaday xitaa inaan wax dhalaynin, si oo se isku dhihin gabadha niyaday ka jabaysaa, yacni se dismoral se naqan darteed se isku dhihin, jaceylka ii qabo jaceyl labalaabkiisa siiyey dhahday, siduu ii farxad geli jiray, wax kasta hadiyada, wax kasta u baahday, alxamdulilah, farta ii saari jiray dhahday. Wuxuu ahaa baarigii lagu balmay, duceysan aa la dhihi jiray dhahday ninkaas. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, waxay nolosheena saas iska eed oo iskaga qurux badneed. Ileen xaasidaa jir oo korkaa eegaayo, waxba kuu quurin. Bini'aadanka horta sidooda nolol maba isku quuraanbo. Qof iska faraxsan oo gurigeeda iska dhaqayso oo reerkeeda iska wadato maba la arki karaba bataatan. Qof iska shaqaysayso, iska ohoo xurnimadeeda iska haysato, nolosheeda iska wadato maba la arki karaba. Marka xaasidka iyo shaydaanka iyo ishii wax dhan way jiraan, Ilaahay anaga xijaabay. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, nolosheena si ay qurux badneed. Marka ase ani ma shaqay jirin dhahday, jaamacadda waa soo barta laakiin maana shaqaynin, koos waxba uma baahnayn inay dhahday, xaafadda iska joogay, alxamdulilah, nolosheeda anoo iska wato. Waxay dhahday, sanadka afraad markaa ku jirno, group marka waxaa jira dhahday oo gabdho ah, oo gabdhaha single motherka ah iyo gabdhaha la qaqabo oo hooyooyinka ah iyo gabdhaha carmalada, wax badan waa ay gabar groupada iskugu wada tageen waa dhahday. Soo marka waxaa sameynaa dhahday, waa iska wada sheekeysanaa, waa iska kaftanaa, qof kasta qisadeeda ka sheekeysaa, qof kasta xaaladda soo martay ka sheekeysaa. Soo mararka qaar xitaa yacni sadaqooyin ku baxsanaa, qofka xaaladda adagtaa, qofka ilma agoona haysto, meeshaa laga ogaadaa hay dhahday. Marka aniga waxaa ahay dhahday, alxamdulilah, nuuna faanin, qofka yacni ugu sadaqa baxsiga badan, maadaama aan lacagti hayo, wax kasta oo markaa groupka looga soo baahdo, qof hebel la caawina markii la anaa diyaar hay dhahday, anaa wada bixi jira, alxamdulilah. Waxay saas ahaata, waxay dhahday, waxaa isbaranay gabar meesha kamid ahaa, isbaranay dhahday, gabar meesha kamid oo Xamdallah isbaranay dhahday. Marka Xamdidii waxay dhahday, waa wada sheekeysanay, si qaas u wada sheekeysanay, nambaraa soo wada qaadanay, waa soo baxnay, alxamdulilah. Marka aniga Sitraale dhaha, adiga Xamdi aa lagu dhahaa. Adi barasho kadib, isbarasho dheer kabacdi, waa soo baxay dhahday, waa iscasuumnay dhahday. Marka iyadaa marka hore i casuumtay, gurigeeda tagay. Gurigeeda markaa tagay, waxay dhahday saddex caruur ay haysatay, guri gooniya oo bisboos camal ay deganeed, nolol oo faqiir ah iska dhexeen ay ku nooleed. Markaas waxay igu dhahday, "Soo dhawaaw, aniga noloshaan aan hadda ku jiro, yacni waxaa i geliyay ilmahan aabahood, because ilmahan aabahood aniga asoo isla nooleen, waa is jecleen, nolol qurux badan oo qasri ah iyo balaaya ku nooleen. Marka naag oo secretary ah oo u shaqey jirtay baa ninkii iga shukaansatay, inay isqudbasireysteen aa ogaaday. Markaa ogaadaa waxaa dhahay, xeeta waxaa wadid." Markaa saas dhahana, wuxuu igu dhahay dhahday, "Naagtan si xalaala u qabaa, adigana si xalaala kuu qabaa, marka adi iska bax, eeda ii joogeysay." Marka gurigeygii, hantideydii, ninkaygii gabadhaas ay igala wareegtay, weelo calool xumoote bay kasoo tagtay. Marka meeshii kasoo qaateen waqti moogtahay, Sitra xaafadeeda iska soo aaday, alxamdulilah, jawigeeda iska qaadisay. Marka Sitra gym dheeli ee aadi jirtay galbaha qaar, galabtii ee aadi jirtay gymka. Marka waxay samaysay galabtii kaleeto waxaa la casuumay Xamdidii xaafadeeda, xaafadda gabadhaan imaada, gurigeedii waxeedii aragtay, alxamdulilah, waa isbartay, nolosheedii uu sheekeysay. Sitra waxay ka sheekeysay inay yacni saddex walaalo leedahay. Aabaheed marka wuu dhintay, Allah u naxariistay. Aabaheed markii la guursaday sanad camal ama 2 sano iyadoo la qabo oo dhintay. Marka aabihii jeclaan wuu dhintay, hooyadeed bisaa joogto maahano, wiilashana wayba neceb yihiin because jaceylku aabaha gabadhan sii jira darteeda u naceen.
Marka wixii dhan ay ugu sheekaysay inay xaaladaas soo martay, saas tahay, noloshaas ku nooleed, nolosha hadda ku nooshahay, wixii dhan ay ugu sheekaysay. Marka waxay dhahday alxamdulilah, ninkayga wuu faraxsan yahay, aniga waa ku faraxsanaa, nolol qurux badan waa haysanaa, waxba nagama maqnay dhahday. Saas miya? Haa, haye, alxamdulilah. Gabadhana waxay dhahday naa hoogto, ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Ninka maxaa u aaminaysaa? Nin maal aaminaa yaa ku dheh? Nin bili aadanaa la aaminaa. Nin waa kii aniga saa arkaysa ii galay mugidoo gurigay iga qasriga iga soo saaray, anoo furay raali u ahayn isoo buriyay. Nin yaa ii aamin ku dheh? Waxaa laga yaabaa inuu had saca naa kula aroos rabo, inuu naa kula qabaa laga yaabaa, inuu naa kula shukaansooya laga yaabaa. Markaas waxay dhahday fiir bal ninkan aniga nambarkiisa, baasweerkiisa, taleefankiisa, wax kasta waa kasaa. Waqtiga shaqada doo kasoo baxo, waqti kuma soo darsado. Meelaha fasaxa iyo xiliyada yacni fasaxa shaqadiisa ee tahay anigaasaa waqti wada qaadano. Xaguu naa ku arkay ay dhahday. Naa ebelba wax la qariyay maa lagu tusayaa? Maxaa kaa qaldan? See u aaminaysaa? Gabadhii tashwiish ee ku furtay. Marka sitradii Xamdidii dambe saaxiibta baranaysa balaaya saaxiibka ka dhigatay aa gabadhii waxay ku furtay, maxaa la dhahay, tashwiish maskaxdeeba ka gelisay. Ninkii waa kan, ninka naag baa la hadlaya, naag baa ka hor imaatay, naag jini naageeba uur siisay. Waxay dhahday sitradii alxamdulilaah waa iska soo baxay, waa iga tagtay dhahday. Markay iga tagtay maskaxdeeda la shaqayso, ninkii naag, ninkii naag, ninkii naag le maskaxdeeda dhanka dhexaad loo sii dhahday. Wuxuu waqtiga saas ahaada waxay dhahday maalinkii waa iska joogay, habeenkii waa joogay. Habeenkii kaleet markuu imaado taleefankiisa baar, waxba waa ka waayay. Naa waxay dhahday taleefankiisa ma ebel wax kuu soo dhiganaya? Nimanka hadda jiro laba taleefan ay haystaan, mid gaariga wuu ugu dhex jiraa, midna wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaye, yani midna adoo ku tusinayaa, midna gaariga ku haystaa oo sir ah. Gaariga ninka habeenkii markuu seexday 8 saac habeenimo inay soo baxday, banaanka imaado, gaariga furii soo xado, ma furi karto ee ma baari karto sitradii. Marka taleefon ha ka weyso, haddana ha u laabato. Naa hoogto, waa isirta, taleefon waa ka waayay, balaaya kugu dhacday, maxaa ka wada saas? Hay, saas miyaa? Meesha shaqada u yaalaa mugdo. Waxay dhahday shaqada ninkan shaqadiisa yani marka wuxuu la shaqeeyaa reerihiisa oo la shaqeeyaa dhahday. Marka aniga in meelahaas lagu arko ceebay bay ila tahay, ma aadi kariyaa ku dhahay dhahday wax kastoo dhan. Saas miyaa? Maalin kasta ay mishiin iigu wada ay dhahaysay ninkaaga waa kanaa, naagoo la socdaa, naag hebel oo la socdaa. Maskaxda dhan waaba aaminay dhahday inuu ninka naag la socdaaba aaminayba. Markaasa waxay dhahday marka maadaama aadan aadi karin goobtiisa shaqada oo xagga aadan soo ogaan karin wuxuu xaaladdu ku sugan yahay, wuxuu meesha ka hayo, waxaa oga waxaana kasaa dhahday naag oo yacni ku ogaanayso ninkaaga inuu naag shukaansado iyo inuuna shukaansanin. Saas miya? Aywad ee soo baxday abaaheeleydan way soo baxday, naaga ee u keentay oo saaxirad ah way u imaada. Markay u imaatay waxay dhahday hay ii waran bal. Marka naagtan oo maxaa la dhahaa oo Xamdida ah, gabadha saaxirada markay u keentay sitrada ee soo waday, xogta dhan intayna u keenin sitrada ka hor ee og sheekaysay inuu ninkeedu dheer yahay, ninkeedu qurxoon yahay, gaari noocaas wata, shaqo hebel noocaas ka shaqeeya, guri noocaas deganta, fadhi noocaas u yaalo, jiif noocaas u yaalo, aabaheeda geeriyooday, yacni saddex wiiloo la dhalatay cadow ay ku yihiin, maamada bis ay joogto, meel hebel ay degan yihiin, deegaan hebel ay wixii dhan ilaa soo waxaaba ku shubta naagtaana ku shubtay. Saaxiirada la sheegayo waxaa u sheegtay naagtaana xogta usoo gudbisay iyadoo haysata. Soo marka naagtan xogta dhan oo gabadhan iyadoo og bay aa loo geeyey. Markay u tagtay waxay dhahday haye, soo dhawaa, magacaa Sitro, saas mi ahaa? Sitro markay magaceeda sheegtay wixii dhan usoo tirsay. Marka ninkaaga saas waa, gaarigiisa saas waa, bilow saas waa, saas mataa, saas mataa. Gabadhiina isku naxday ee kala badatay. Waxay dhahday naagtan yaa u sheegay, yaa u waramay, xaalad see u ogaatay? Allaba ay anaa hoogeyna ma dhihi kari. Way yaabtadi, way qeylisay, waa isku naxday. Markaasay aamintay, marka isdejisay isay aamintay. Waxay dhahday ii waran bal ninkeyga ka waran, maadaama ani xogteyda iyo xogtiisii wax kasta aa ogta oo naga dhex dhacaybo, bal iiga waran naag ma shukaansan? Markaas waxay dhahday naag dheer oo qurux badan oo heblow saas ah oo jalaqsan ah oo dhar guduudan wadato oo heblow saas ah, haddayba is hor fadhiyaan is shukaansan. Naagtii madaxa weynaadahee, maskaxda tashwiish waa dhaafay, kan wax kaleeto kasoo koreen, xaalad kaleeto ay gasho. Marka waxay dhahday sitradii alxamdulilaah waa aaminay dhahday. Marka waxay sheegaysa dhan aamin ninkaaga naag shukaansan. Marka maadaama aad doonaysid inaa naagtaas yacni kaaga celiyo, ninkaaga naag kale inuusan fiirinin oo iska dhaaf taas hadda bise naagaha adduunka dhan iyo caalamka jooga dhan inuu fiirin, adiga bis le indhaha ahayn lahaad marta ha 1500 lacag inta ku shub, dalaq ay ku siisay dhalada. Waxay dhahday marka iska bax hadda, shaatigiisa iyo kanna soo. Marka badanaa saaxiriinta ama dadka wax sixiro waxay u baahdaan dhar qofkeeda, yacni waxay weydiistaan dharka qofka oo sixirayaan, marateeda ama shaykeeda, iyo waxay weydiiyaan qof kale sixir rabo magaca hooyadiisa oo saddexan ama magaca hooyadeeda oo saddexan. Soo hadda waxay soo weydiisay marka gabadhan maratiisa ama shaatigiisa ama fanaanad mid ii keen, magaca oo saddexan oo maamadan ii sheegaysaa. Maalinka dambe kusoo laabatay iyadoo $1000na ii keena dhahday. $1000kii waday iyo shaatigii iyo magacii maamadii intii isku dhiibtay.
Balaayo jini iyo walaxay daadaartay iyo uunsi shishiday wax meesha kusoo shubtay, sun adi dhala ina wax kusoo shubtay usoo dhiibtay. Sicila dhalada mujid ahaa quraac kasto maalinta dhan, yacni 12-ka saac oo maalinta ah, hal waqti, saddex waqti soo lama cuntay, hal waqti kamid ah cuntada ugu dhibci, hal dhibic inaan ku siiya, wax ka badan jirkiisa tartiib ay u galaysaa. Saas miya ahaa? Haye. Ninka waxay dhahday indha adiga ahayn ma yeeli doono, waadna arki doontaa haddoo yacni waxa calaamadaha ku sheegaya ay soo baxaanne lacagta ii soo badi. Haye, bahayladan lacagteeda loo soo dhigtay, way soo baxday, gurigee tagtay. Ninkii la dhibic ugu siisaa, dhibic dhibic ugu siisaa, dhibic. Markay 7 beri siisay, wiilka caajis, culeys, shaqaduu aadi waay, madax xanuun oo sheega maalin kasta madaxa ay xanuunooy, caajis ay ahaay, inaa bax marabi, inaa jooga iska rabaa. Inay faraxda ee fakatay ee naagta u tagtay, waxay dhahday waa kaas ninkii faka jiro shaqada aadayaba, hadda shaqa dhama warbiba, anila inuu ag jooga leerba, inuu iga taga way dhibaysaa. Ha ha ha, kuwad kuwad ee dhahday. Haye, dhaladii koowaad ay ku dhamaysay sidii. Dhaladii labaad markay bilowday ee waxay samaysay, wuxuu sameeyey ninka shaqadii xitaa wuu aadi waayey, koos wuu sii xanuunsanayaa, waxaan la siinaya sun waa mugte, maalin maalin ka dambaysa jirka tartiib tartiib u saaqaa. Marka ninka heer wuxuu gaaray marka dhakhtar kastoo tagan waxba lagama soo sheegaya. Allah, subxaan Allah, ilaahu shartoodana mooti. Wax kasta oo sameeyay, dhakhtar kasta uu aado, waxaa la dhahayaa yacni ma waxba ma qabtid, waa fiican tahay Allah. Waxay saas ahaataba adiga waqtiga saas ahaa, waxay dhahday ninka heer wuxuu gaaray uu shaqadii aadi waayaba, uu yacni online ku shaqeeya, xaafadda ku shaqeeya. Haddana wuxuu gaaray heer shaqadii dhan iska dhaafo. 3 bil muddo ay markaas siinayay oo toddoba dhal ah ku dhameeyay dhahday oo sun ah, yacni dhibic dhibic maalin siiyo. Anna aan ku faraxsanaaba inuu qolka jiifka sariirta kasoo baxayn. Maalinka dambe waxay dhahday wuu seexday, habeenka subax markuu soo kacay ninka meedow ahaaybo. Aniga naxdin waa isku naxay dhahday, dadkii u wacay, waa la imaaday, waa la baaray, wuu dhintay. Reerihiis wixii dhan iga shakiyeen, hala baaraa leh. Ani waa laysoo baaray, ninka waa la baaray, waxba baa la waayay dhahday. Guriga meel kasta waa laga baaray, waxba waa laga soo waayay. Waxay dhahday marka markii la baaray ninka waxaa la ogaaday in raashinka sun loogu dari jiray. Sunta waxaa waayaba ninka naagtan dhaladay soo siisaa sun ee maalin kasta raashinka ugu dhibcinaysa, jirkiisa tartiib tartiib ay ugu faafaysaa, soo ayadaa sumaysaba, sitrada naftigeeda u sumaysaba. Ninkii marka sidii uu ku dhintay, dhaxalkiisa la qaybsaday, qaybteeda kasoo qaadatay gabadhan, way iska soo laabatay xaafadda aabe, waxay usoo laabatay hooyadeed. Aabaheedna wuu dhintay, soo mahan? Hooyadeed iyo saddexda wiil xaafadda degan. Soo saddexda wiil markay soo laabanaysay, maamada way yar xanuunsaneed, hadalka yani way hadli karta laakiin hadalkaa dhidhibaayo xoogaa, way jilcda, saaid u jilcda, ma qayqayli karta, awood ma lahan hadal badan bixi karto. Marka way jiiftaale badana adi way baxa musqusha way aadi kartaa, kasoo laaban karta, laakiin ma hadli karta adi. Soo marka waxay imaaday maamadii oo xanuunsanay soo laabatay 6 sano kadib. Waxay soo laabatay 6 sano waa la qawmaan, 6 sano kadib marka ninkii dhintay ee dhaxalkeeda soo qaadatay, waxay usoo laabatay maamadii oo xanuunsan oo hadli karin. Saddexda wiil oo ayada necbeedna naagihii naagay kasoo arooseen, mid kasta guriga qayb ka degan yahay. Marka yacni gabadhii naagihii oo nimanka qabeen way nacayaan, wiilashina way nacayaan, maamadiina ma hadli karto, ma ka celi karto, dhimi ma karto, gabadhii igaga leexda ma dhihi karto, way xanuunsanaysaa. Soo marka hadduu walaalka adiga kula dhashay ku naco naagtiisa, ma marka horeba naag horta dumaashi iyo maxaa la dhahay iyadoo la istusiyeeninbo, haddana markay iska hor imaadaan xitaa hadda uu walaalka ku ixtiraamayo, maybe inuu ku ixtiraamto, laakiin ninka adiga kula dhashay hadduu ku ixtiraami waayo, ma dhuuculo xaaska yacni dhuuculo walaalkaa qaba ku ixtiraamayso? May, ku ixtiraamayso. See doonaan ila dhaqmi jireen, dhada cuntada waa la ii diidaa, wax kasta waa la igu sameynaa, wiilasha waa i dilayaan, waa igu qaylinayaan, aniga dhan waa nacay noloshii, waa dhibsaday dhibba. Waxaa si dhib leh ku joogay dhahday muddo 5 bil ah xaafadda, si dhib leh anoo maskaxdii xanuunaysaa joogay dhahday. Waxay saas ahaataba waxaa sameeyay dhahday Facebooka waxaa iska baran nin oo joogo dalka Qadar, Qadar waaye aa joogo baranay dhahday. Ninka markaas baran waa sheekaysan, wuxuu ugu dhahay dhahday marka aniga xaasaa leeyahay, 15 sano isqabnaa, waxba iskuma dhalin, waxaa rabaa qof ii dhalayso. Marka anaa hadda yacni haddaa ogoshaa inaa ii dhashid, waa kusoo wadanaa, xaaskayga kaa dhigana, nolol qurux badan ay wala noolaanaysaa, tikidkaaga iyo wax kasta iyo lacag waxaa u baahatid diyaara ku lahay. Soo naagtaa marka way ogeed inay madhaleys tahay, laakiin xaaladan iyo dhibkan ay ku jirto kaga baxay isdhahaysa, beenay usoo sheegtay ninka, way soo ogolaatay, way soo raacday. Waxay dhaheen marka wiilasha ninaa kasii ma raacaysa, iga qaleeya dhahay sidii. Marka ma kasii celin koos ayaga wiilasha ma barbaanbo, hadday ka tegayso alxamdulilah ay dhahayaan mugtay. Way soo baxday qoftaan, waxyadeedii diyaarsatay, way soo duushay meeshii wadankii imaaday, ninkii u imaaday waa soo dhaweeyey. Naagta oo lala qabo baa soo dhaweysay, ninkan naagtoo qabaa soo dhaweysay, qolay u diyaarisay, guri qurux badan ay u habeysay, sidii lagu soo dhaweeyey. Muddo 6 bil ay isqabeen, waxba way dhali weysay, koos way ogtahay ayada inay madhalays tahay, waxba dhalayn gabadhan maano. 6 bil kadib isbitaalaa loo waday, way diiday. Marka maalin kasta isbitaal aadina ninka doodha way diidaa.
Maalinka dambe ina waday oo waxuu dhahay maqaayada aadina soo bax, dhar lagu soo geliyey. Markay soo labisato soo wada gaariga, markuu soo wada isbitaalka geey. Isbitaalka markuu geeyna maba la tashanin, daf oo ina siiyo dhakhtarka u geeyay, xoogaa lagu baaray. Markii la baaray jawaabta waxaa soo baxday inay eeda madhalays tahay. Markii la ogaaday inay madhalays tahay, markuu ninka ogaaday, jugtoo meesha uu soo bilaabay isbitaalka xaafadii ku keenay. Tan kaleeto taas ku dheere, isbitaalka markuu ogaadaba inay madhalays tahay ay khiyaantay, meeshaasuu ku dalaaqa. Horta markuu dalaaq saddexdeeda ku siiyey, wuu soo wata haddana jugtoo xaafadda ku keenay. Markuu xaafadda keeno naagtiis u sheegaa, feeraha kasii tumeyna, wuxuu dhahay marka aniga kuma fasixi doono intaa hanti iga marka waxay haysatay dahab oo ninkii dhintay siiye, dahab oo aabaheed soo siiye, dahab oo asiga naftigiisa markuu hadda guursanayo u gado, wixii dhan asaa ka qaatay, anaa iska loo waxaan iska dhaaf, wixii kaleeto hanti oo igaga kaa baxayna waa kaa dhalaali karaa. 2 sano markaa ii xirnaad oo jaariyad ii ahayd, yani shaqaale ii ahayd. Kadib gabadhii nolosha quruxda badneed ku jirta, ninkii eedi iska dishay sababteeda yacni ku dhintay, nolol adag bay gashay. Ninaa xabsi ka dhigtaba, shaqaale ka dhigtay, shaqaale 2 sano ah gurigaa lagu xiray. Markay baxayaan marka qolay ku qunfulaan, markay joogaanna way ku shaqaystaan. Marka saddexda waqtina waxay dhahday cunto waxaa lagaga dhigaa dil. Subaxii way dilayaa, duhurka way dilayaa, habeenkina way dilayaa. Secondna ma ilaabaya dhahday inuu dilo ninkaa. Waxaa saas ahaata, waxay dhahday waqtiga iskuraba xaaladda iskaga jiro, taleefonka waa laga qaatay, waxa ma samayn karo, qolaa ku xirana, xabsi caadiya gala, waxay ayaga rabaa inaa sameey maahane wax ka duwan ma samayn karay dhahday. Labadii sano markay dhamaatay, maalin maalmaha kamid inuu soo horbaxo, wuxuu dhahay dhegeyso, labadii sano way dhamaatay, waa ku fasaxayaa, haddaa inay dacweyso isku dishidna ina ku jarjar aa duur kugu tuuraya hilibkaaga. Anoo yaabana isku naxay, maku dacweynayay mar le fasax adoo raali aa dhahay dhahda. Waa soo baxay, waxaa sameeyay dhahda, markaa wuxuu soo waday dhahda garoonka keena daaragti intaa diyaarad ka raacay xitaa uu soo hubsaday. Waa soo baxay dhahda, waxaa imaadaba hooyo iskoos 2 sano xabsi ku jiro maana oo taleefon xitaa haysanin. Labada sano sanad kamid ah waxay dhahday alxamdulilah, yacni labada sano oo xabsiga ku jiray maamadey hooyadeyda dhimatay, ani ma ogeyn. Marka taleefon iyo waxaa ma haysan maano. Waxay dhahday alxamdulilah, waa soo baxay direct xaafadii aa imaaday. Markaa reer u imaaday waxaa dhahay khayradka soo gala, wiilasha caay waxay rabaan iska dhaanaa, weji maliid waa iska maqan tahay, danka baliid shalay joog maku dhino saa u taalid kabaranayso, kusoo yeelay, makusoo dilay, nafta makaa siibay, inaad dhimataa iska fiicnaan lahayd. Naceeb heerkaasay u qaadeen ma maleysan kartid bo. Hooyadeyda aabaa dhahay dhahday hooyada hooyo ma ayulba rabta adoo arkaysa sidaa ka tagtee iyadoo xanuunsan adoo u jeed soo ninka ma raacin, ma hooyaa danka lahayd, waxay rabaan iska dheheen. Aawo haddaa dhahay dhahday hooyada way dhimatay, 6 bil ka hor ay dhimatay, saas mi ahaa, gurigaas meeshaa ka joogi kartid ka joog, qolka hooyada iyo aabaha ay degnaa jireen waa kaa, haddaa ku noolaa kartid. Soo marka waxay dhahday cunto male, wax male, nolol male, gumeysi, xaasinimo, yacni jixin jix yaris xitaa walaashood oo saas loo soo dilay xitaa ma dareemayo inay dhahday. Soo marka waxay dhahday anoo dhibaatada ku jiro alxamdulilah saas sida uu ahaa, yacni wiilashii waxba ay isbedeleynin, cuntay wax isiineynin, gabdhaha oo ay wiilasha qabaan say doonaan ila dhaqmaayaan, markay rabaan i caayaan, markay rabaan igu qeylinayaan, markay rabaan i huruufayaan, waa ku noolaa baa dhahday. Marka waa xamili waaye. Marka waa soo baxay dhahday, waa soo baxay dhahday alxamdulilah. Markaa soo baxay waxaa tagay dhahday meel oo kaam kaam eh oo xero, yacni dadka oo masaakiinta waxba haysan, kaam waa taqaanaan maano, buush kamid ah meel iskaga taagtay dhahday, meesha iska soo degay dhahday. Dadkaas wixii la siiya iska cuni jiray. Muddo sanadaa joogay dhahday, maya muddo 5 bilaa joogay dhahday. Shanti bil habeenna ma seexanay dhahday haddana, yacni qof dhiig muslin kale ama sabab u ahaa hurdo iyo raaxa ma arkaayo mogtay. So waxay dhahday xabsiga markaa kasoo baxay haddana oo imaaday oo nolol caadi iskaga gal isdhahay, xitaa marna ma seexanin dhahday, hurdo yar xitaa ma iga soo dhaceyso. Waa fikiray dhahday, maxaa is dhahay dhahday, fiir hadda nolol ma haysataa, waxba ma haysataa, maya, waxaa ku haysato xuquuq, yacni dembiga aa ka gashay wiilka miskiinka ahaa. Saa u socday xabsigaa tagay dhahday jeelka. Waxay dhahday arrintii jirta dhanaa u sheegay in aniga ninkaas sunta siiyey, naagtaas i dirdirtay, saas yeelay, wixii dhan waa sheegay, sababteeda oo u dhinto waa sheegay. Markaa soo sheegay waxaa la dhahay dhahday gabadhi Xamdi aheedaa lagu soo raadiyey, gurigeedaa geeyey dhahday, soo raacay booliskii, gurigeedaa geeyey, Xamdid waa la qabtay, tii kaleeto saaxiiradii baa haddana lasoo qabtay. Soo marka saaxirayaasha dhan yacni waxba maba ogaba, ileen waxay sameeyeen, waxay leeyihiin sirdoono magaalo ku daysan oo usoo ogaado xogta qofka. Marka qofkay rabaan inay dhahaan waxbaa kuu sixreynaa, xogteeda ka hor intaysan u imaan qof ka hor ah waxa loo soo ogaanaya xogta. Xogta marka loo keeno qof wixii xogta qofkaas xogteeda ayagoo haystaan baa qofkii loo keenaa, markaas waxay u daldalaysaaba wax kasta oo iyada ogtahay. Soo naag wax og markaas ogaa haysa iska dhigaysaa, yacni waana loo soo sheegay, qofaa u shaqeeya oo sirta usoo sheegaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waxay saas ahaataba anigii waxay dhahday.
Waana lasoo qabtay saddexdeen, waana la keenay. Ani waxaa la weydiiyey lahaa sababta u dishay maxay tahay. Ani waxay dhahday waxaas dhan ma sameynin, naagtan inay ninka igaga leexiso bis wayna sirtay dhahday, way khiyaanto, waxaas inay sun yihiin xitaa ma moodin. Tii kaleeto waxay dhahday oo sunta dhiibtay, aniga waa shaqaysanaya, gabadhan lacagaa ka shaqaysanaya, saaxirnimada iyo waxaan aa sameynaya iyo waxaas aa dhiibaya ba lacagaa ku shaqaysanaya, shaqadeyda waa haye. Waxaa la dhahay baaheeley Xamdi, adiga faa'iidada kugu jirto maxay tahay? Labadan waaba la ogaaday. Ani waxay dhahday gabadhan saaxiradaa la shaqeeyaa, shaqadeyda waaye basaan inaa qofba mar ina u tago aa soo qanciyo aa keeno, qof kastaa keeno, marka lacagtay ka qaadato barkeed anaa iskale dhahda. Soo wax waaba shaqa wayba ku shaqeey, yacni rufiyaanimada iyo beenta iyo heerkaas iga jilaysa dhan wayba ku shaqaysanaysa, waxaas dhanba beenay ka eed bay ku shaqaysan. Waxay dhahday sitradii aniga yaab waa isku nacay oo waaba ii heshiisay miya adiga, yacni wixii ay dhehaysa ninkaaga naagoo la shukaansaa, naagoo wataa, hebelow saan, waxaas dhan been iyo lacagaaba ku rabtaba, maxaa ii weydiibaysay dhahday. Waa ogeed lacag anaa maskiin iska ahaa oo sadaqa buul iska ah oo wax kasta iska bixinaya, isiile maxaa ii dhiibaysa, waa kusii lahaay, marka halaas dambi ii gelinaysay dhahday. Alla ku cadaab. Waxaa la dhahay marka halahoodii yani xabsidaa inaa lagu wada xukumay saddexdoodii, xabsigii sida liintu ku cabeen. Marka qisada kasta yani waxay leedahay faa'iido, waxa laga faa'iido ama lagu cibro qaatay leedahay. Qisadan horta marka kow waxaa ka faa'iideynaa laba yani laba xaba ka uga cibro qaadaheynaa. Midda koowaad, inaana awlaadaada kala jeclaanin, sababtoo waxay sababi kartaa awlaadaada jeceelka aa kala jeclaaysa ama doorashada aa kala dooranaysa awlaadaada waxay sabab u noqon kartaa inay hadhow isdilaan, inay hadhow isku kaalmeeyo, yacni isgarabsan waayaan, hadhow inay ayaga isnacaanay sabab u noqon kartaa. Soo marka haddee dhacdo xitaa inaa yacni oo jeclaatid oo ilmahaaga mid xoogaa qalbigaaga ku weynaado, quluubtaada ku qarso. Wax kastaa sameynaysid si siman uu sameeyo, yacni midkaan daa wax usoo gad kan kale usoo gad, kan daa wax u sameysid kan kale u samee. Waxyaabaha kaleeto yacni naagaha oo saaxirinta iyo balaayada waxaas inaadan aadin oo xaggooda marnaba yacni jaleeca xitaa kaa gelin, oo subxaan Allah iyo intaa ka fogaan kartid aad ka fogaatid, Allaahayga ilaahaygaaga aa aamintid, wax kaleetaa samaysan kartidna aa samaysid, laakiin bakti iyo saaxirad iyo waxaas aadan yani maskaxdaada iyo qalbigaagaba gelin, aadan aaminin, aadan niyeysanin xitaa ina xaggeeda aado, subxaan Allah. Midda kaleetana in awlaada la kala jeclaan oo si same ah oo loo jeclaado, si same ah wax loo siiyo, si same ah waxa uu qaban kartid uu qabatid, waastaa. Marka midda ugu horeysa, marka soo dhawaada, sheekadeena intaasay ku eg tahay sitiro. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe inoo saar, like, share, comment, wax waa inaga ilmaamina.